Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan dhammaama daawadahayga qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad ku sugan tihiin amaba aad naga daawanaysaan waqtigan xaadirka oo mar labaad iyo barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux. Barnaamijkan ood ka daawataan halkan shaashada telefishinka caalamiga ee Royal 24 habeen kasta oo Arbaca. Barnaamijkan waxaa idiin dadahaysa waa anigoo ah Nuura Maxamed. Saad ogtihiinba, barnaamijkan waxyaalo badan ayaanu kusoo qaadana oo dumarka Soomaaliyeed khuseeya. Waxaan kaga hadalnaa barnaamijkan caafimaadka jidhka, caafimaadka wejiga, timaha iyo wax kasta oo ku saabsan gabadha Soomaaliyeed. Barnaamijkana siyaabo badan ayaad igala soo xiriiri kartaa, nambarada screenka ku qoran, saasoo kale emailka ah qaabiqurux@tvroyal.com. Si toosana barnaamijkan waxaad nooga daawan kartaa waa dhinaca bogga internetka, waa www.tvroyal.com. Saasoo kale barnaamijkan haddaad jeceshahay in aad la socotid amba aad aragtid moodaladii ugu dambeysay, istaaladii ugu dambeeyey ee xijaabyada iyo dariicdii inanta Soomaaliyeed hiddii dhaqanka u lahayd, in aad aragtid say u tolan yihiin iyo noocyadooda, waxaad ka eegi kartaa waa dhinaca Facebooka, waa Qaab iyo Qurux. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay daawadayaal, habeen wanaagsan. Haddaba caawa maxaan idiin haya? Sidoo inoo caadada habeen kasta barnaamijkan waxaan kusoo qaataa waxyaalo kala duwan. Caawa halkan waxaan idinku hayaa xijaabyo ama masaro, insha Allah aan jecelahay inay idin cajabiyaan. Saasoo kale dhinacayga waxaa yaala toobab aad iyo aad u qurux badan oo designa loo sameeyey oo khaasa barnaamijkan Qaab iyo Qurux, oo insha Allah aan jecelahay in aan hadduu idin cajabiyo aad soo codsataan. Saasoo kale waxaan ku hadli doonaa caawa waxyaalo badan oo guriga lagu dhex samaysto amba wejiga la saarto amba timaha adoo gurigaaga dhexdiisa jooga. Dadka inta badan busyga ah ee maalan waqti aan u helin inay saloon qabtaan, sida hooyada caruurta leh oo ku busy ah masalatay maxay ahaday hawsha guriga. Marka waxaan jecelahay in waxyaalo badan aan halkan idinku sheego. Intaa ka hores waxaad leedahay qalin iyo warqad si diyaarsada saad u qorataan oo markaa insha Allah aad marsataan. Dhinaca telefoonka ayaan jecelahay qofkii ugu horreeya jecel caawa barnaamijka inuu igala soo qayb qaato waa Aamina from London. Asalaamu calaykum, Aamina.
وعليكم السلام.
Habeen wanaagsan, Aamina.
Wanaagsan oo
Haye walaal, barnaamijkan kusoo dhawanaya, Aaminay. Haye Aamina, ma su-aal baad jecesha inaad weydiisid? Aad baan uga xumahay Aamina. Insha Allah waxaan jeclahay mar labaad inaad kusoo noqotid line-ka telefoonka uu kaa go'ay. Aad baan uga xumahay, inkastoo aadayd qofkii ugu horreeyay. Waxaan jeclahay inta barnaamijkan ku guda jiro mar labaad in aad igu soo laabatid. Okay, haddaan idinku bilaabo dhinaca xijaabyada, xijaabkan waa xijaab cas weeyaan oo si design loo sameeyey. Xijaabkan haddii aan idin tuso sida loo xidhaayo, basically just waad saaranaysaa, waa sida koofiyadda oo kale. Haddaan idin tuso, aad arkaysaan design baa loo sameeyey. So waa xijaab cas weeyaan. Kolba adigu maaragtay dhinacaad jeceshahay inaad u saaratid ayaad u saaranaysaa. Haddaad jeceshahay inaad halka dambe aad saasoo kale ka dhigtid, saasoo kale aad ka dhigaysaa, amba dhinaca sharaxaada oo saas ayaad ka dhigaysaa. Halka hoosena maro ayuu ku leeyahay. Maradaasi waxay ku caawinaysaa in aad markaad madaxa aad saartid in ay ku adkayso, maaragtay, una kaa dhicin. So halka dambe ayuu ka xidhmayaa, biin buu halka dambe ku leeyahay amba maro yar oo halka dambe aad ka xidhaysid oo markaas si easy maaragtay isla markiiba uu kugu xidhmaayo. So saad ila aragteenba waa very easy. So iminka waxaan idin tusayaa sidii loo xidhayay. So inta madow ayaad maxay halka dambe marinaysaa sidaas, just waad saaranaysaa un. Maradu halka dambe uu ku leeyahayna waad ka xidhaysaa. Okay, inaad aragteen ayaan jeclahay, inaad aragteen ayaan jeclahay insha Allah. So just waa saas easyga weeyaan, waxba kaagama baahna, just waad saaranaysaa. Maro yar ayuu halka dambe ku leeyahay oo maxay ka hooseysa xijaabka. Then that's it, wax kale kaagama ama waa very simple, waa very easy. Ana qof baa xidhan kara, qof yar iyo qof weynba intaba waad xidhan kartaan. Okay, waxaan doonaya inaan idiin sheego like timaha waxaa jira dad badan oo markay xijaabka ay xidhanayaan afar shan xijaab timaha ku xidha oo ka sare ee dusha ka muuqda mooyaane ay ka hooseeyaan afar shan kale. Xijaabka horta sidiisaba timaha dib buu u celiya, especially marka xijaabka maaragtay timaha lagu jeedo, in badanna uu timaha ku xidhan yahay. So halkan waxaan idinku hayaa waa bahal yar, waxaa lagu talagalay in aad timaha aad saartid inta aanad xijaabka aanad xidhin. So tani waxay kuga caawinaysaa inuuna xijaabka uuna kaa dhicin, at the same time way ku xajinaysaa, timahana dib kaagama celinayso.
So taas ayaad ka hooseysiinaysaa xijaabka intaanad xidhin, just timaha ayaad gelinaysaa ama madaxaaga sizekaas, all the size ayaa jira. So taas ayaad xidhaysaa, then xijaabka ayuu kuu qabanaya. Marka waxaan oran lahaa dadka inta badan isku xidha afarta iyo shanta xijaab inaad iska daysaan, laino waxay keenaysaa timahaaga inay durkaan oo inay dib maaragta ay u durkaan oo ay bidaara ku gashoba. So waxaan jeclaan lahaa marka in aad shanta xijaab iyo afarta xijaab la isku xidhaayo in aad iska daysaan. Okay, dhinacayga waxa yaalla haddaad arkaysaan waa laba toob oo lagu talagalay summerka. Toobkan iminka agteeda yaalla wuxuu iskugu jiraa waa brown iyo black, madow iyo wuxuu iskugu jiraa brown. So waa toob summer weeyaan. Waxaa lagu talagalay hablaha dhalinyarada in ay xidhaan. Kan oo kale waa toob, waa blue weeyaan, blue color. Runtii si yar ayuu u samaysan yahay, waa bilaa gacmo, laakiin hoosta matalan shaar baad ugu xidhan kartaa gacmo dheera. Haddii kalena shalmad ayaad ku xidhan kartaa oo maaragtay aad jeceshahay, haddaad jeceshahay in adigu kolba dee saad happy ku tahay amba sida adigu aad ku murtaax tahay. So marka anagu marka waxaan u samaynay shalmad baan u samaynay garbaha lagaga xidhayo oo dan halka dambe laga xidhay. So waa blue color and all the colors ayaanu haynaa, any colorkaad u baahan tahay oo maaragtay adiga ku cajabiya. Okay, way tahay, wali daawadaya barnaamijkeena baan ku guda jirnaa. Barnaamijkan si toosa waxaad igala soo qayb qaadan kartaa waa dhinaca telefoonka screenka idinka muuqda, saasoo kale emailka ah qaabiqurux@tvroyal.com, adigoo igu soo sheegaya markasta fikradahaaga iyo su'aalaha aad jeceshahay inaad barnaamijkan Qaabi Qurux aad soo weydiisid oo jeceshahay in lagaaga jawaabo. Okay, caawa halkanka waxaan ku hayaa waa kriimo amba aan idhaahde kani waa cream waxaa lagu talagalay lugaha, especially like luguhu markay daalan yihiin. So yaan lugahoo dhan yaanan oran, just waxaa lagu talagalay lugta inta hoose, inta hoose ayaa lagu talagalay. Dad arkaysaan intaas ayaa kaliyaata ayaa lagu talagalay in aad marisid. So marka hore waa gel. Gelkan wuxuu ka caawinaya like marka daalan tahay oo kale oo mathalan in badan aad taagan tahay, aad taagnayd oo mathalan aad shaqaynaysay oo kale oo maaragtay saacado badan aad taagnayd, in aad maxay heeday aad isticmaashid gelkan oo kabacdi markaa aad moisturizer amba creamkan aad marisid. Markaa wuxuu ka caawinayaa lugahaaga inay relax inay noqdaan oo maaragtay daalkii iyo ayuu kaa biinaya. So markaa lugaha inta hoose oo kaliyata ayaa lagu talagalay, maaha inaad lugta oo dhan inaad marisid, just inta yare hoose unbaad ayaad marinaysaa. Okay, kani waxa weeyaan waa cream, aad iyo aad ayuu u udgoon yahay. Waxaa lagu talagalay jirka, especially inanta aroosada ah oo kale markay haddii aroosad tahay. Jirka marka la mariyo is very soft, like jirkaagu waxaad dareemaysaa inuu aad iyo aad maaragtay soft inuu u yahay. At the same time urtiisu aad iyo aad ayay u udgoon tahay. So inta badan jirka wuxuu ka dhigayaa naacim iyo soft ayuu jirka ka dhigayaa. So waxaa lagu talagalay inanta aroosada ah amba maaragtay gabadha guriga leh. So aad iyo aad ayuu u udgoon yahay. Way tahay, aan ku soo noqdo, laakiin dhinaca telefoonka ayaan jeclay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Hello.
Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah walaal.
Hay walaal, barnaamijkan ku soo dhaweynaya, codkaagana kor igu qaad.
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aadka u quruxda badan aad sii daynaysaan.
Thank you macaane, aad baad mahadsan tahay. Haye, wax su'aala?
Aad baan idiin hambalyeynaya waxaan ku
Haha.
Ha, aad baan idiin hambalyeynayaa. Maxay tolayeen alaabtan asturan eed u soo saarteen dadkii maxay tolay soo qaawisay.
Waad mahadsan tahay xabiibti, aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Marka mar haddaan anigu Burco joogo oo aanan alaab dalban karaynin iminka, aad baan laakiin idiin hambalyeynayaa walaal.
Thank you sweetie, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax su'aala miyaad qabtaa jecesha caawa inaad i weydiisid? Ha, okay, aad baan uga xumahay uu kaagahay telefoonku, laakiin aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nogala soo qeyb qaatay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you.
Okay, waxaan ka hadlayay creamkan oo lagu talagalay jirka. Waa cream aad iyo aad ayuu udgoon yahay oo markaa jirka ayaa lagu talagalay. Bal aan soo noqday creamada, laakiin waxaad moodaa telefoonada inay igu badan yihiin, laakiin telefoonka qof baa igu jira. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, seeta ma ladan tahay?
Alxamdulilah xabiibti, aad baan u fiicanay. Ma fiican tahay?
Maasha Allah, waa ladnahay. Xabiibti, waxaan ku weydiinaya, hadda dhow baan dhalay.
Haye.
Marka madowga umusha ay saaran, marka wax la iskaga rido maad haysaa?
Madow markaa madow jirka oo dhan?
Maya, dee haaraha iyo mataqaana iyo markii de uurku 9 months buu qofku soo wadee, xoogaa jirkiisa qamad unbaa saaran madow ah.
Aha, okay,
Marka wax kaa dejinaya ma haysaa dee kalarka ay ku soo celinaya?
absolutely walaalo. Caawa waxaabaad la kulantay. Waxaan halkan ku haynaa cream la mariyo jirka oo like gabadhu markay umusho oo kale kabacdi ay isticmaali karto oo maaragtay colorkaagii caadigahaa jirka ku soo celinaya, wax chemicalna uuna ku jirin.
Marka walaa anigu marka any color baa isticmaalka, anigu waxaan ahay Soomaalida midabka ugu naacimsan oo cadaanka ah.
Okay
Marka miyuu kalarka kaa bedelayaa, miyuu wax chemical ku jira mise waa natural?
xabiibtii, waa all waa natural weeyaan. Geedad baa laga sameeyey. All the creamada halkan aan ku soo bandhigno badankooga, walaalo, waxaa laga sameeyey geedad, so totally wax maaragtay chemical haba yaraatee maba ku jiro. So creamkan iminka aan kuu sheegaya waa cream jirka oo dhan loogu talagalay, laakiin imika sidaad ugu ii sheegtay inaad ma dhaweed aad umushay, so markaa wuxuu ku caawinayaa inuu jirkaaga dhan inuu clean gareeyo, at the same time colorkaagii hore inuu kugu soo celiyo, laakiin wuxuu kaa bedelayaa ma jirto. Hadhowtana jirkaaga even haddaad iska daysid wax maaragtay dhibaato uu kuu keenaya haba yaraatee maba jirto.
Okay, that's good.
Okay, adigu halkaad joogtaa?
Marka xagee kaan soo xiriiri karaa? Email.
Maryland dhan baa tahay?
Walaalo, waxaan deganahay Ealing.
Ealing.
Ha, West London. Okay, Westland, that's very easy. Xabiibti, haddaad jeceshahay adigu, maadaama runtii nagama fogidba, so gacanta ayaa lagu keeni karaa, haddii kalena dhinaca boosta ayaa lagugu soo diri karaa. Okay, by email miyaa kaala soo xiriiraa mise?
Yes xabiibti, emailka shaashada ku qoran, which is qaabiqurux@tvreal.com, waxaad igu soo sheegaysaa magacaaga iyo meesha degan tahay iyo waxaad u baahan tahay, then iyo numberkaaga as well.
Oh, okay, I will.
Waan kula soo hadlayaa macaana. Yeah, haya xabiibti, welcome.
Okay, thank you very much. Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay. Okay, way tahay. Haddaan ku bilaabo creamkan agteeda yaalla, which is waxa weeyaan creamkii iminkaan ka hadlaya oo lagu talagalay jirka oo dhan, waxaan wejiga ahayn. Okay, so just waa jirka oo dhan in la mariyo. So creamkana wuxuu kugu caawinayaa like colorkaagii jirkaaga hadduu ka tegay loonkiisii ama colorkiisii hore ayuu ku soo celinayaa. Wax dhibaataana kuma keenayo. Waa natural weeyaan, geed baa laga sameeyey, wax chemical oo ku jira haba yaraatee maba jirto. Haddaad iska daysid matalan waqti aad isticmaalaysay oo iska daysay, kaba soo qaada inaad iska daysa like waqti, so hadhow tale wax dhibaato kuu keenaya ma jirto, colorkaagii unbuu jirka kugu soo celinaya. Way tahay. Okay, creamkan halkan aan ku haya kalaan doonay idin tuso, isaguna waa cream dabiici weeyaan, waa natural cream. Waxaa laga sameeyey isagana geedad. Waxaa loogu talagalay in la mariyo meelaha madmadoobaaday jirka, like suxlada hoosteeda oo kale amba jilibka oo kale haddii ku madoobaaday. So isla markiiba maaragtay colorkaagii jirka wuxuu ka dhigayaa isku wala mid. So kan waxaa lagu talagalay in aad meelaha madmadow ee jirka maaragtay madmadoobaada in aad marisid. Wax chemicalna haba yaraatee kuma jiro at all, waa wala natural, geedad baa laga sameeyey. And especially and even kan nimanku way isticmaali karaan, it's not only women, so men as well, nimankuna way isticmaali karaan. Maaragtay hadduu jirkoogu meelo badan uu colorkoogu maaragtay uu different ka yahay oo ayna isku color ahayn, so iyakana way isticmaali karaan. So waa wax natural weeyaan, chemical at all kumaba jiro. Okay, waxaan jeclaa dhinaca telefoonka inaan ku soo qof ku soo dhaweeyo. Dad badan baa jecel barnaamijka inay igala qayb qaataan oo jecel barnaamijka inay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan. Waan ku salaamay.
Haya xabiibti, barnaamijkan ku soo dhaweynaya macaan.
Quruxleeyay oo ku salaamay.
Thank you sweetie, aad iyo aad baad mahadsantahay xabiibti, aad baad qurux badan tahay inkastoo aan ku arkaynin.
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha xabiibti.
Maxay hayday habeen dhaweyd alaabaad soo bandhigtay oo maxay hayday wejiga iyo la marinayay.
Ha.
Maxay hayday inamadaan u reebay telefoonkayga mana isoo wicin.
Okay.
Dan waxaan u baahnaa walaalo gariimadaas marka inay soo wacdaan jeclaan lahaa.
Okay xabiibti, laga yaabaa in lagu soo garaacay ba lagu soo wacayo, telefoonkaaga voicemail u galay. Inta badan dadka telefoonada nooga taga qofna runtii ma ilowno, waan la soo hadalnaa at the same time habeenkii ama maalinta labaad, so laga yaabaa in lagu waayay. Laakiin iminka insha Allah haddaad iga tagtid dhinaca controlka ayaan kuu gudbinaya nambarkaaga. Mar labaad iga tagda waan kula soo hadlaynaa xabiibti.
Okay.
Ya.
Okay. Okay.
Okay sweetie, aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
Insha Allah, haye waaye.
Haya xabiibti, way tahay. Okay, qofka aan lala soo hadlin, laakiin sida iminka inantana ay sheegayso oo kale, laga yaabaa inuu telefoonkiina inuu voicemail galay amba busy-ba uu ahaa. Taasi markaa waxay keenaysaa in aan ku sugno adigu inaad mar labaad aad stuudiyaha nala soo hadashid oo maaragtay ayaamaha kale una barnaamijkan una baxayn, even haddaad soo hadashid oo stuudiyaha insha Allah numberka aad la soo xiriirisid ayaa lagu siinaya. Ama haddii kaleba dhinaca emailka aad iila soo xiriiri kartaa mar kasta oo maaragtay aad wax kasta igu soo gudbin kartaa, which is qaabiqurux@tvroyal.com, anagoo markaasina si toosa kugu soo jawaabayna. Way tahay. Okay, waxaan kaloo jeclahay caawa inaan halkan idinku tuso a different style of xijaabyada. Laakiin iminka kan oo kale haddaan idin tuso, kani waa xijaab yellow ah. Dhinaca kamarada aan jeclahay hadday kusoo dhaweyn karaan in ay kusoo dhaweeyaan. Xijaabkani waa xijaab gacanta lagu sameeyey weeyaan, waa xijaab tolan. So hoosta waxaa loogu sameeyey maro kuu qabata xijaabkani si uuna kaaga dhicin oo maaragtay uu kuu qabto timaha, at the same time masarkana uu kuu qabto. So is very easy sida loo xidhaya. Haddaan idin tuso maradan, maradu waa taas, labada dhinac bay leedahay. So kan haddaan ka qaado, waxaad samaynaysaa, waad saaraysaa. Markaas marada halka dambe ayaad ka xidhaysaa. Maradii maaha hadda tan maaha, waa laba marood, waa tani, waa mid yellow ah iyo mid brown ah. So tii hoose lagu talagalay inay xijaabka kuu qabato, at the same timena ay ku adkayso masarka, ayaad hoosta ka xidhaysaa. Tan waad soo qaadaysaa kan. Saa idinku sheegay, xijaabkani waa xijaab tolan. Okay, so waxay ku xiran tahay marka adiga iyo dookhaaga, saad jeceshahay meeshu xijaabka uu ku tolan yahay dhinacaad saaratid, yeah. So haddaad doonaysid mathalan inaad dhinacaas oo kale aad saaratid, saas oo kale aad u saaratid, waad u saaran kartaa oo maxay aheeday biin ayaad halkaa kaga qabanaysaa. Haba inaad arkaysaan. Okay, so adiga iyo dookhaaga markasta haddaad jeceshahay dhinacaad ku xidhid, dhinac baad ku xidhaysaa. Haddaad jeceshahay inaad halka hore aad keentid oo kale, like saas, halka hore ayaad ku xidhanaysaa. Okay, kolba siduu samaysan yahay. Laakiin anigu waxaan ka helay, dookhayga wuxuu noqday in aan dhinaca aan ka xidho oo maaragtay aan sideka aan ku daayo, maadaama xijaab tolan uu yahay oo intaas ay tolan tahay, in aan dhinaca aan ku daayo oo markaas aan ku xidho. Laakiin markasta dooqa adigaa leh. Haddaad jeceshahay inaad halka hore ku xidhid, halka hore aad ku xidhaysaa. Haddaad jeceshahay halka dambe inaad ku daysid inta tolan oo adigu designo kale aad markaa hadhow aad ka samaysatidna, waad ku samaynaysaa. So designkani waa very nice design, at the same time waa very simple. Even maalinta caadiga waad samaysan kartaa, amba adigoo xaflad tegaya, amba adigoo aroos tegaya, amba lagu casumay. Okay, so I hope inaad arkaysaan. Inta kalena waan sii daayay, laakiin anigu ma sii daynayo, laakiin intana waan ka xidhaya, dhinacan baan ku xidhaya. So sida yaroo style yaroo qurux badan kugu soo baxo. Laakiin bahalkani, xijaabkani wax maaragtay adiga kaagama baahna wax maaragtay tacbaba anyway, and because it's very easy. So waad xidhaysaa, markaasina kolba adiga dookhaaga dhinacaad jeceshahay ayaad ku xidhanaysaa. Okay, way tahay. I hope in aad ka hadasheen. Dad badan baa runtiina soo weydiiyo, la yidhi waxaanu jecelnahay xijaabyada inaanu aragno. In badanna waxay yidhaaheen dhinaca Facebooka kama aragno xijaabyada aad ku soo rideen. Inkastoo xijaabo badan ay ku jiraan dhinaca Facebooka oo all the designka ay ku jiraan, marka maadaama codsigii igu batay, taas way baan jeclaaday in aan halkan idinku soo bandhigo. Dhinaca telefoonka ayaan jeclahay in aan u gudbo mar labaad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Habeen wanaagsan.
Waa ku salaamay walaa, wanaagsan oo wacan.
Waan kaa qaaday xabiibti, magacaaga?
Walaal, magacayga Abu Maxamed baa ledhahaa, waxaan joogaa Birmingham.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan Maxamed, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya xabiibti barnaamijka Maxamed e haye.
Birmingham baan kaala soo hadlay. Maasha waa walaal, waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. In badan baan barnaamijkaaga xiiseynaya inaan kula soo hadlay, laakiin telefoonkaa iisoo geli waayo caawa, laakiin nasiib baan u yeeshay in iisoo galo.
Oo xabiibti, aniga aad ugu faraxsan caawa inaad igala soo qayb qaadatay barnaamijka, codkaagaan maqlaaya qalbiga.
Thank you very much xabiibi. Ilaa maantaad bilowday, ilaa maanta kusoo garaacay, laakiin se nasiibkaan uma iisoo geli waayo. Walaal, waxyaabo badan baan rabay inaan kaa soo dirsado, moogtaan kusoo Aan kusoo wacay markaa sasaan ku waayay.
Haya xabiibti.
Emailna guriga iima yaalo, telefoon ma leedahay markaa oo caadi ah aan kugula soo xidhiidhi karo? Email baan ii olinta waanan haysanin.
Okay, that's fine xabiibti, insha Allah dhinaca controlka ayaan kuu gudbinayaa iminka, lineka ku jir. So markaas numberkaaga ayay kaa qori doonaan, markaa waan kula soo hadlaya.
Haye xabiibti.
Okay xabiibti, aad baad mahadsantahay Maxamed. Way tahay. Okay, saan idinku sheegay, marka xijaabkani waa xijaab already intani waa in samaysan weeyaan. Just adigu waxay tahay in aad saaratid oo maaragtay kolba dhinacii adiga dookaaga, kolba sidii ku.